Arday dhammaysatay waxbarashada sare oo ka qalin jabisay maxadka African Jabuuti ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay caasimadda dalka Jabuuti. Wasiirka tacliinta sare ee dalka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed iyo madax kale ayaa ka qayb galay xafladdaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa maxadka African Jabuuti, isagoo soo dhoweeyey marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay, waxaana uu bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay maxadkiisa iyo weliba waalidiinta ku aaminay carruurtooda muddadii ay waxbarashadaasi ku jireen.
Maanta waxa weeyaan waxaan xaggan maxay xaflad aan u samaynay difcaddii saddexaad iyo difcaddii afraad ee qalinjebinta jaamacaddeenna. Jaamacadda waxay jirtaa 9 sano. Waa maxay ahayde, waa shaqa aan soo qabanaynay 9 sano, midhaheygii baa maanta goosanaynaa. Marka farxaddaydu wallaahi aad iyo aad bay u weyntahay, ma soo koobi karo. Waxaan halkan horta ka hambalyeynayaa ardadii ka qalinjebisay xaggan iyo wasiiradii nagala soo qayb galay, gaar ahaan wasiirkii parineni xafladda ee Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaan aad maxay u hambalyeynayaa. Waalidadiina halkan waan ka hambalyeynayaa, ciyaalkaa nagu aaminay ee intaa sannadood soo garab joogay. Waxa weeyaan si gaara horta waxa weeyaan xafladda waa xafladdii ardayda. Waxaan leeyahay dadaalka joojinina. Maanta waa run, lisanska waa qaadateen. Lisanska wuxuu la dhigmaa af Soomaali ubia dhanka Soomaaliya waxaa laga dhahaa bachelor. Waa 3 sannadood oo etuda ama 3 sannadood oo dugsi jaamacadeeda. Waxa weeyaan kuwo kaloo master qalinjabinayaa jira oo 5 sana, oo 5 sana. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ku joojinina. Waxa weeyaan way dheer tahay, fikraddiinu waa inay dheeraato, visiongiinu amba aragtidiinuna waa inay aad u dheeraato, oo maxay ahayde aad maxay ahayde aad ka fikirtiin inaad shirkad abuurtiin, inaad maxay ahayde tacliinta wadiin, amba inaad shaqo heshiin ood xirfadiisa muujisiin baan odhan lahaa. Hambalyo baan leeyahay.
Markii ay xafladdaasi soo dhammaatay waxaa warbaahinta la hadlay waalidiin iyo qaar ka mid ah ardayda qalin jabisay.
Maasha Allah, wallaahi dareenkayga de maanta ma soo koobi karayo. Farxaddaaban awlaadda aad ula wadaagaynaa. Marka waa maalin maalmaha kamid a de maalintaan sugaynay dee insha Allah awlaaddaasoo dee ilaa maalintan koowaad soo qornay ilaa maanta qalinjibin. Horta Ilaah baa mahad iskale, maantana dee nagu sugay inaan garab joogno ilaa maanta dee inaan soo garab joogsano. Horta Ilaah baa mahad iskale. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa digitaarka maxay jaamacadda, macallimiintii dee soo garab joogtay marna aana ka daalayn waqti kasta ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii maanta halkan timida iyo marti sharafkii oo dhan iyo dhalinyarta maanta soo dadaashay ee halkaa soo gaadhay. Allah gebigiinaba hambalyo, meesha ay meel ka horeysaan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan leeyahay maasha Allah, maanta iyaguba aad bay noola wadaagayaan, waayo hadday nala fahmayn hawsha halkanba maanta may soo gaadheen. Marka waxaan dareemayaa inay nala fahmeen wixii aan la rabnay iyo halkii inay gaadhaan aan doonaynay inay nala garteen baan anu u arkayaa. Marka waxaan leeyahay dee kuwa dilkooga iyo diintooda anfac Allaha ka yeelaan leeyahay, shaqo wanaagsan baan leeyahay, halkaa ayaa meel ka horeysan oon u rajaynayaa.
Maanta waa maalin anaka noo weyn, ardayda iyo asxaabtayba qolada niila qalin jebisay, intii isla soo dhiganay, intaa heer isla soo marnay. Maanta waa maalin weyn aan ku faraxsannahay. Heerka waxaana soo gaariyay waa dadaalkiinii iyo dadaalkii macalimadii, intii waalidadeennii iyo dadaal nala soo galgalay. Marka farxaddeed ma soo koobi karo. Waxaa leeyahay hore socod, ala sii socdo, dadaalkuu jira insha Allah. Dee jazaakallah kheer intii nala wax qabatay, waa ku maasannaha, ku faraxsannahay. Anuu waxaa yahay facultyta loo yaqaano amba filière-ka loo yaqaano génie informatique, ku takhasusan informatiga, qolada developerka programka. Waa markad fiican maanta adduunka socota xagga IT-ga, weliba loo baahan yahay adduunka oo dhan meesha doonta ahaato, lagu shaqayn karo, lagu horumari karo. Dadaalku wax ka horta dadaal ayaa wax lagu gaaraa. Nin seexday maanta iyo nin dadaal isku mid maaha. Jaamacad waa dhamaysay, wax waa lagu baray, diploma haysataa. Waxaa kumanka kuu mutaysan takhasuskaaga intaa la yimatid, intaa xirfadda lagu baray soo saartid, dee dadaalkaagan baa harsan ba oran lahaa. Wax kale anuu kuma darsadayn insha Allah. Dee inkastoo wada hami leenahay, tayar baa la yidhi taweyn lagu gaaraa.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.